Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga SBC. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug oo kulan ay Gaalkacyo ku yeesheen kaga wada hadlay sidii loo dhowri lahaa heshiiskii lagu gaaray Imaaraadka Carabta, islamarkaasna xabad joojinta loo dhaqangelin lahaa. Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddiyada doorashooyinka dadban ee heer Puntland iyo heer Soomaaliya oo magaalada Garowe kaga dhawaaqay in maalinimada barita ah ay bilaabanayso doorashada 7 kursi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka gobolka Gabiley ee Somaliland iyo wasiirka waxbarashada Somaliland oo agab isugu jira dharka dhaxanta laga huwado iyo agab kale gaarsiiyey dadka ka soo barakacay bariga Somaliland ee ku sugan gobolkaasi Gabiley. Wafdi uu hogaaminayo musharaxa xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani oo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland, islamarkaasina deeq ku wareejiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen guddiga uu ololeynaya u gargaaridooda. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo maamulka macadka Sidra ee magaalada Garowe oo Garowe kusoo bandhigay barnaamij lagu horumarinaya ganacsiga Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC haddii Allaha awoodda la idmo. Hase ahaatee mar kale kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waxaan idiin warrami doonaa anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug aanu ku bilownay, madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo, iyadoo kulankaasi ay goobjoog ka ahaayeen madax ka socotay beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa la isku afgartay in laga dhabeeyay xabajoojintii iyo heshiiskii lagu gaaray waddanka Imaaraadka Carabta. Warbixinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheenna Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda colaadeeda biliya dheeraadka ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa ka soo qaybgalay xubno ka socda Puntland iyo Galmudug, dowladda federaalk ee Soomaaliya, beesha caalamka, IGAD iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Gaalkacyo ay ka wada hadli karaan xaaladeeda, islamarkaasi nabadeeda ay ka hadli karaan dadka deegaanka.
Puntland waxaan diyaar u nahay nabad waarta oo ku dhisan cadaalad. Puntland waxay mar labaad caddaynaysaa inay diyaar u tahay inaan fulinno qodobadii lagu heshiiyey ee Abu Dhabi bishan ku jirno kowdeedii, si dhammaystiranna runtii looga howlgalo loona fuliyo insha Allah. Waxaan kaloo u baahannahay si dhibaatadaas soo laalaabata ay usoo afjaranto inaan qeexno sababaha keenaya ee colaadda soo noqnoqonaysa, isla markaana xal waara loo helaa. Dadka wada hadlaya ama ka hadlaya nabadayntana ay noqdaan dadka deegaanka ee garanaya taariikhda gobolka, waxa la isku khilaafsan yahay, xeerinayana ehelnimada iyo darisnimada intaba.
Haddaba fikirtaa ka duwan waxaa qaba madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo sheegay inay tahay in laga qaybgeliyo dhinacyada siyaasadda.
Fidin kara iyo in wada hadallo waaro la isugu yimaado magaalada Kismaayo 20-ka bisha. Annagu haddaan nahay Galmudug, diyaar waxaan u nahay heshiiskaas isagaa inaan fulino. Diyaar waxaan u nahay wax alla waxay nabad ku imaan karto inaan la nimaano ayaan diyaar u nahay. Waxaan kaloo diyaar u nahay wax kastoo tanaasula oo nabadda aan ugu tanaasulayno inaan la nimaano diyaaraan u nahay. Wada hadallada iyo heshiiska la rabo in la sameeyo in uu hirgalo, inuu taabo galo, si nabaddii iyo xasiloonidii aan kulligii kula wada taamaynay magaaladan Gaalkacyo ay u ambaqaado ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Kolley annaga dhankeenna Galmudug ahaan diyaar waxaan u nahay meel kasta oo wada hadalladaas lagu qabanayo iyo si kasta oo loo gelayaba inaan nimaano ayaan diyaar u nahay. Walaalaheenna waxaan ka rajaynayaa sidaa iyo si la mid ah Inay ayagana diyaar usoo noqdaan in la wada hadlo, maxaa yeelay aan wada hadalna waa aan heshiino sida keliya ah ee aan ku wada noolaan karno. Maxaa yeelay annagu inaan deris noqonnaa annagu iskuma aanan doorin ee Ilaaha noo dooray inaan deris noqono. Mar haddaan marka inaan deris noqono Ilaahay uu noo dooray, isma hurtoy ha ishallaynaa la yidhi, yaanan maaragtay isxumaynin. Taa haddaan intaa oga baxo, waxaan arkaa xalka waara ee magaalada Gaalkacyo inay u baahan tahay wadahadal qoto dheer oo ay ka qayb galaan dhammaan qaybaha bulshada oo dhan, hadday ahaan lahayd siyaasad iyo hadday ahaan lahayd bulsho intaba, ayaan aad iyo aad u aaminsanahay.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sharaxaya qodobo ka soo baxay kulankaasi.
Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado waxyaabihii aan hadda isla garanay oo ah saddex qodob. Qodob waxaa weeye xabajoojin deg deg ah iyo guddi labada dhinac ah ee ka shaqeeya xabajoojintaas in maanta lasoo magacaabo haddii la yidhahdo. Qodobka labaad waxaa weeye in bisha 20-keeda haddii la yidhahdo Kismaayo la isugu yimaado oo meeshaas wadahadalka lagu galo. Tan saddexaad waxaa weeye wadahadalkaas inay ka soo baxaan habka loo wada hadlayo, guddiyada wada hadlaya iyo kulli. Marka saddexdaas qodob wey isfahamka maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in aad, waxaa la yidhi nabad iyo heshiis waa midee, laba ma aha. Waan samaynaynaa iyo waan heshiinaynaa, laakiin ma jirto.
Qodobada ka soo baxay kulankan ayaa ahaa mid ay aada ugu dhegtaageen shacabka magaalada Gaalkacyo, waxaana weli jireen ciidamada labada dhinac ay isku hor fadhiyaan goobihii ay ku dagaalamayeen. Qodobadii kulanka laga soo saaray ayaa waxa aan ku jirin in la kala qaado ciidamada ku sugan furimaha hore. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay 2 kilomitir oo ka harsanayd waddada isku xirta magaalooyinka Wajaale iyo Kalabayr. Warbixinta warkan waxaa magaalada Gabiley ka soo diray waryaheena Guuladilka Case.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Mareexaan ayaa maanta xadhigga ka jaray 2dii kilomitir ee ka harsanaa wadada isku xidha Wajaale iyo Kalabaydhka. Wadadaasi oo hirgelisay dowladda hoose degmada Wajaale ayaa waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland mudane Shacay Maxamed Muuse, maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, maamulka degmada Tog Wajaale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay oo faahfaahin ka bixiya marxaladii kala duwanaa ee wadada xadhigga maanta laga jaray soo martay gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale ahna kusimaha gudoomiyaha degmadaasi Mursal Nuux Cismaan.
Waxaan isagana halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa maanta guddoomiyihii degmada Wajaale, Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, oo hooyadii ay ku geeriyootay dalka Ingiriiska.
Wajaale siday ahayd markii hore iyo maanta siday tahay, waxaynu ka warqabnaa shalay markuu madaxweynaha talada dalka haya ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu talada dalka ku guulaystay, Wajaale siday ahayd waynu ka wada dheragsannahay. Waddo may lahayn, daktar may lahayn, biyana may lahayn. Marka waa shalay iyo maanta wey.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallada iska daba maray maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda warshadaha Shacay Maxamed Muuse.
Si uga dirno walaalkeen Injineer Aadan Shiine oo hooyadii ku gooriyeetay dalka Ingiriiska, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, marxuumaddan uu naxariisto. Runtii adduunyadu waa noocaasunoo dee maantana halkan wanqalkii waxqabadka guddoomiyahaynu u joognaa, isagiina hooyadii buu iilka dhigayaa. Runtii waa noocaasun adduunyadu. Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu waddadan qiimaha low xadhigga ka jaro. Maamul ahaan wixii awoodayada ee hadday huud noqoto, hadday biyo noqoto iyo hadday garabsiin kale tahay waanu ku howlannahay. Laakiin waxaa jira xanuunno ayay runtii qabaan xooluhu la wadaa. Meelaha qaar 40 neef baa marku wada dhimanaya. Runtii dadkii ay u yimaadeenay maganta u ahaayeen iyo iyagiiba haddii xanuunkaa wax laga qaban waayo dee way israacayaan. Marka wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa leeyahay waxa weeye hadday tahay barigii dadka abaartu ku dhacday bariga xoolahoogii iyo hadday noqoto gobolladan galbeedkay u soo hayaameenba, inaad tiimam degdega u dirtaan oo caafimaadka xoolaha wax ka qabta.
Qabsan karaan. Runtii waxa weeyaan waddadani waxay ahayd meelaha ugu maaragtay ilku hayeenka ah ee waxa weeyaan dadka magaalada yimaada ama cid joogtaba ha ahaatee ay isha ku hayaan.
Cadeedduna way kulushahay. Dhowr qodobun baan doonaya inaan dul istaago. Maanta waddadii inagu ahayd, waxaa la yidhi adduunyada waxa ugu qurux badan leh waa daa'uuska, laakiin waxaa loogu dawgalay nabar aan dawo lahaynoo markuu nabarkaa arko.
Ayuu naxaayuu dhintaa. Waxaan leeyahay Somaliland quruxdeeda, ganacsigeeda iyo inteedu waxa ahayd Wajaale. Wajaalena waxaa nabar ku ahaa waddada 2da kilomitara. Magaaladu waa magaaladii uun, dalkuna waa dalkii. Wasaaradda.
Waxaana gabagabadii makarafoonka la wareegay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cali Mareexaan oo aada ugu mahad celiyey maamulka degmada Tog Wajaale sida dhaqsaha leh u hirgeliyeen labadan kilomitir ka harsanaa wadada isku xidha Kalabaydhka iyo Wajaale.
Marka hore, waxyaabaha la iska kaashado ee shacab iyo dowlad ba iska kaashadaan inay si degdega u fulayaan. Mar labaadka waxay muujinaysaa waayo aragnimada iyo khibradda aynu imika u helay dhismayaasha waddooyinka, oo 6 sano ka hor, 7 sano ka hor, 5 sano ka hor waddooyinka waxaynu ka fikeraynay in China iyo Jarmal iyo ay dhisi karayaan, laakiin iminka intaynu dhagax dhignaa baynu bil ku dhammaystiraynaa waddada dherarkeedu intaa yahay. Waxaa aan halkan uga mahad celinayaa guddida qaadhaanka ururinaysay ee horumarinta waddadan ka qayb qaadanaysay, oo iminka halkan guddoomiyaheedii uu ka hadlayey, oo hawshaa runtii la'aantooda aanay suurto gasheen. Waxaan si gaara iyaga ugu mahad celinayaa waxaa weeye waddadan waa la iska kaashaday.
Si kastaba ha ahaatee, labadan kilomitir ee maanta laga hirgeliyey gudaha magaalada Wajaale doonta wax weyn ka tari doona isku socodka gaadiidka u kala goosha labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, baabuurta xamuulka ka soo qaada dekada Berbera ee geeya dalkan jaarka nahay Itoobiya. Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, degmada Tog Wajaale.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa waxa ay go'aan ka soo saartay xayiraadii lagu sameeyey wargeyska Hubsad ee kasoo bixi jiray magaalada Hargeysa. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inay xayiraadii ka qaaday wargeyskii Hubsad. Wargeyska Hubsad oo ahaa wargeys madax bannaan oo kasoo bixi jiray magaalada Hargeysa, kaasi oo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay hore xayiraad u saartay, muddo dhowr biloodna xayiraadaasi ay saarnayd. Si rasmiya maxkamaddu saaka waxay ugu dhawaaqday in wargeyskaasi ay xorriyadiisii dib u siisay. Gudoomiyaha warka suxufiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa warbaahinta u sheegay sidan.
Go'aan ka soo saartay dacwad u dhexaysay qaranka oo dhibano ka ahaa, xeer ilaalintuna markaasi ay oogeysay, iyo wargeyska Hubsad mulkiilayaashiisa oo labadeeda dhinac taagan. Dacwaddaas iminka waxay soo socotay muddo 4 bilood ka badan. Sida uu ururka Solja horeba u caddeeyey, waxaan ku kalsoonnahay in sharci kasta ama dacwad kasta ama kiis kasta oo saxaafada runtii nidaam cadaalada aanu u marno, annaga oo ka duunaya runtii dastuurka dalka iyo xeerka saxaafadda, oo aanu u aragno saxaafadda inuu meel wanaagsan dhigay. Sidaasi daraaddeed waxaanu maanta ku qanacsannahay oo aanu ku taageeraynaa oo aanu halkan uga mahadnaqaynaa dacwadda saaka soo gebagowday ee maxkamadda gobolku ay ku weyday eeddii lagu soo oogay, taasoo aanu u aragno runtii inay tahay tii aanu ka filaynay garsoorka. Sidoo kale dacwaddaasi waxay ku soo gebagabaysantay in labadii weriye ee u xidhnaa ee damaanadda dibadda ugu joogay runtii xorriyaddooda loo celiyo, wax dembiya lagu waayey. Qodobka labaad ee maxkamaddu soo saartay waxa weeyaan in wargeyskaasi oo xeeraantu ay ku soo oogtay laba eedood oo ahaa inay dembi galeen oo lagu waayey iyo in sharciga wax ka dhiman yihiin, runtii aanu u marno sifaha sharciga ah, islamarkaana aanu xukuumadda ka dalbanayno, maadaama oo dembigii lagu soo oogay labadaasi muwaadin ee wariyayaasha ah iyo wargeyskii ay ka ganacsanayeen sifada sharciga ah ay ku kala iibseen, sida uu garsooruhu sheegay, runtii in loo fududeeyo sidii ay u soo saari lahaayeen, mihnadooda ugu shaqaysan lahaayeen, maadaama qarankani damaanad qaaday mihnada saxaafadda iyo suxufiyiintuba inay si madax bannaan ugu shaqaysan karaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Asli Abshir Ciise oo ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanada ah ee u tartamaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, oo haatan lagu jiro soo dhisitaanka xubnaha aqalka hoose, ayaa waxa ay magaalada Qardho kaga dhawaaqday inay tahay musharax u taagan ka mid noqoshada aqalka hoose ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa Qardho ka soo diray waryaheena gobolka Karkaar, Daawud Maxamed Xasan Giirow.
Aqoon-yahanad Asli Ciise Abshir oo u sharaxan ka mid noqoshada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Aqoon-yahanadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Puntland ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada Qardho, waxayna caddaysay inay u taagan tahay ka mid noqoshada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyadoo kaga dhawaaqday magaalada Qardho, sheegtayna in haddii ay ku guulaysto kursigani ay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda uu dalku ku sugan yahay. Musharax Asli ayaa sheegtay in sababta ku kaliftay inay soo sharaxdo ay tahay kadib markii ogaatay inay buuxin karto shuruudaha la isaga baahan yahay xagga aqoonta iyo waayo aragnimada.
Raxiim, anigoo Asli Ciise Abshir, Kana mida gabdhaha aqoon-yahanada reer Puntland, kana soo jeeda gobolka Karkaar. Waxaan isku soo taagay maanta inaan isku sharaxo xubinnimada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markaan arkay ama aan ogaaday aqoonta looga baahan yahay iyo shuruudaha looga baahan yahay inaan ahay mid buuxin karta, kartideedana leh, aqoonteedana leh, kana bixi karta xilkaas. Kadib markaan arkay in beeshaydu ama gobolkaan ka soo jeedaayey ay maantay maxay heetoy leeyihiin xubinnimadaas, lagana doonayo xubintii gabdhaha, sidaa darteed ayaan isku soo taagay. Waxaan rabaa inaan ka soo dhalaalo xubinnimadaas. Waxaan leeyahay aqoonteeda, waxaan ahay double master, waxaan leeyahay khibraddeeda, waxaan ka soo shaqeeyey in badan arrimaha bulshada, waxaan ka soo shaqeeyey maxay ahayd hay-ado kala duwan oo humanitarian ah. Waxaana qof u qalanta, waxaan ahay qof dhallinyaro ah oo ka bixi karta lana jaan qaadi karta arrimaha siyaasadda ee jira maanta Soomaaliya. Waxaan ahay qof u istaagi karta hanaan socodka iyo geedi socodka nabadda maanta Soomaaliya. Waxaan ahay qof ka soo dhalaali karta waajibaadka ka saaran gobolladii ka soo jeedo ee Puntland. Waxaanahay qof ka soo dhalaali karta waajibaadka ka saaran ee Soomaaliyeed. Waxaan ahay qof ka soo bixi karta, kartina u leh inay noqoto xildhibaan Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto xilkaan maanta u taaganahay ama u sharaxnahay in aan si gaara u doono xaquuqda haweenku ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, in Soomaaliya ay qaado tubta nabadda, tubta horumarka, inaan u jeexno anigoo kaashanaya caqligayga iyo maskaxdayda iyo aqoontayda. Waxaan ka mid noqon doonaa in Soomaaliya aan noqdo kuwa isku keena, ka qayb qaata nabadda, ka qayb qaata horumarka bulshada, ka qayb qaata arrimaha daruuriga u ah Soomaaliya.
Asli ayaa ah aqoon-yahanad aqoonteedu gaarsan tahay double master, waxayna u taagan tahay xubinta baarlamaan ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona matali doonta bulshada ku nool gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Issharaxaadeeda ayaana imaanaysa xilli magaalada Garowe, caasimada Puntland, ay ka socoto doorashada mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiyada doorashada dadban ee heer federaal iyo heer Puntland ay codsanayaan in beelaha ay ilaaliyaan qoondada haweenka ee ah 30%. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Waalidiinta dhashay gabar Soomaaliyeed oo ku xanuunsan degmada Dhahar ee gobolka Highland ayaa waxa ay codsadeen gabadhooda in loo soo gurmado, iyadoo gabadhaasi ay in dhowaalaba la xanuunsanaysay xanuun dhinaca wadnaha ka asiibay. Warbixintan waxaa Dhahar ka soo diray mar kale waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Maryan Siciid Ismaaciil oo ah inan jirta 16 sano oo la ildaran xanuunka ka dhacay wadnaha ayaa xanuunkeedu yahay mid daran oo ay wax ka qaban waayeen dhakhaatiirka dalka Soomaaliya, iyagoo xaqiijiyey dhakhaatiirtu xanuunka ayaa Maryan in lagula tacaali karo dalka dibaddiisa. Waalidka dhalay Maryan ma ahan kuwo awoodi kara inay u dhigaan dhakhtar dalka dibaddiisa si loola tacaalo. Xanuunka ayaa kolba marka ay kasii dambayso kusii xoogeysanaya Maryan. Wadnaha ayaa laga hayaa, waana xubinka ugu qaalisan naflaha. Sucaad oo ah hooyada dhashay ayaa TV-ga SBC uga warbixisay xanuunka hayaa Maryan.
Waxaan ahay Maryamo Siciid Ismaaciil hooyadeed. Gabadhaas waa xanuunsanaysaa, waxaa laga hayaa qeybta wadnaha. Waxaa xanuunka ugu horeysay oo aan ku aragnay iyadoo jidhay 6 bilood. Meel kasta waa la marnay. Waagi hore xanuunka ma fahmin, wadamaanu fahanay. Gabadhaa waxaa laga hayaa qeybta wadnaha. Boosaasaanu kaga bilownay, waxaanu gelinay Qardho, waxaanu gelinay Garoowe, Gaalkacayaan, waxaanu gelinay Hargeysa. Waxayna dhaheen gabartan waxaa laga hayaa qaybta wadnaha, dalkana waxba lagagama qaban karo. Masnaba maxay ahayd, waa ku ekaan wayne. Waxaanu geynay ugu dambeyntii Xamar. Xamar waxay tiri gabartan waxba lagama qaban karo. Intii karaamkayaga ahayd waa la marnay. Haddana maxay ahayd, gabadha aada iyo aad ba wadna uga xanuunsanaysa, wadnahana laga hayaa, ma socon kadho. Wax yar markay dhaqaaqdo bay dhacdaa, way xiiqaysaa. Maxay ahayd, gabadha waa ku jirrabanahay. Dahdeeduna waxa weeye 16 jir. 16 jir suuliga ma gaari kadho, meelnana ma aadi kadho. Iyada baan ku jirrabanay. Cunnada markii la siiyo way dhibaysaa, maxay wadnahay kaga dhigaysaa, biyaha cadi way ku dhegaan, wax walba waa ku dhegaan.
Maama Sucaad ayaa ii sheegtay inay la tabaalaysan yihiin xanuunka hayaa inantooda, isla kolkaasina ay sameeyeen wax walba oo karaankooda ah si ay u helaan caafimaadka inantooda. Hooyadan ayaa ka codsatay ummadda muslimiinta ah in ay caawiyaan.
16 jir waaye, lama qaadi karo, waan ku jirrabanahay. Muslim Ilaahay, waxaan rabaa in wax layla qabto, in wax layla qabto, in lay gargaaro baan rabaa, in wax layla qabto baan rabaa. Waa tabaryarnahay, danyaraanu nahay, maxay intaasaan la soo marnay, maxay ahayd? Waxaan rabaa dada in wax layla qabto, muslim Ilaahay, dalka iyo dibadda iyo meel la jiro waxaan rabaa in wax layla.
Maryan oo aan sheekaysanay ayaa waxa ay ii sheegtay in laga hayo wadnaha, islamarkaasina ay jeceshahay caafimaadka si ay u noqoto dhakhtarad mustaqbalka. Sidoo kale waxa ay Maryan codsatay in ay muslimiintu meel walba ay joogaan ay caawiyaan si ay u hesho caafimaad. Haye, ii sheeg magacaaga.
Mayas Ismaaciil.
Xagee ku nooshahay?
Kaadhac.
Haye, xagee laga hayaa?
Nawaha. Saas laga qabtaa.
Haye, mustaqbalkaaga maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Ani muslimaha iyo caawina xanuunsanahay.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Haylaan.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna mid ka mida musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaasna ololihiisa musharaxnimo ku maraya gobolada dalka, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey Garowe, sida warbixintan uu Garowe kaga soo diray waryaheena Siciid Axmed Soona.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe murashax madaxweynaha Soomaaliya Abshir Xasan Abshir oo kasoo kicitimay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana ka qayb galay soo dhoweynta murashaxan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka Nugaal, odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dadweyne fara badan. Markii ay soo cagadhigatay diyaaradii siday murashaxan, waxa uu midmid u qacan qaaday dhammaan dadweynihii halkaasi kusoo dhoweeyey. Murashax Abshir Xasan Abshir waxa uu horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ahaa safiirkii Soomaaliya.
Abshir marka waa dhallinyaraa, waa aqoon-yahan, wuxuu ka soo jeedaa qoys tali jiray, Soomaaliyana taladeeda wax badan ku lahaa. Beryaha kan waxayna wareerisay kuwo intay macallimiin ahaayeen madaxweyne ka bilaabay oo Soomaaliya oo dhan luqmihiis ugu xidhay. Abshir waxaan rajaynayaa inuu noqon doono kii luqmaha ka furi lahaa. Warta saas oo ma ahan. Faa'iidooyinka ugu badan oo mashaariicda ka socota isagaa sameeyey. Haddii marka Soomaali oo madaxweyne ka noqdana, Soomaalidaan isku murugsan oo degi weyday waa ninkii dejin lahaa weeye haddii Alla idmo. Halkaa waxaa ka muuqata marka waa badiyey sacaba laguma dado taageerada uu ku leeyahay dadka reer Puntland oo halkan oo caasimaddii ay tahay.
Abshir ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Garowe, waxaana uu barxadda kula hadlay dadweyne fara badan oo halkaasi kusoo dhoweeyey. Murashaxa ayaa sheegay in 70% shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad dhallinyaro ah, islamarkaana uu xoogga saari doono sidii uga shaqayn lahaa dib u heshiisiin waarta oo ka dhalata guud ahaan dalka Soomaaliya.
Shacabka reer Nugaal iyo reer Puntland, maalin wanaagsan. Aad iyo aad baan idinkugu mahadinayaa sida ay igu soo baxdeen, waana idinka mahadinayaa, waana mahadsantihiin walaalayaal. Meesha waxaan u soo istaagay waa sida uu idin sheegay guddoomiyaha, waxaan ahay ninka ugu da'da yar ee madaxweynaha Soomaaliya u soo istaagay. Soomaaliya 70% waa dhalinyaro. Da'doodu waxay u dhexaysaa 40 iyo ilaa iyo 20 inta u dhexaysa waa dhalinyaro. Marka waxaan qabaa inay dhalinyarada loo dhiibo inay habboon tahay. Anigu waxaan ku dadaalayaa dib u heshiisiinta, dib u heshiisiintaan ku dadaalayaa. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, Banaadir waa meelaan jeclahay. Ballan waxaan qaadayaa Muqdisho iyo Garoowe inaan isku xiro oo isbaarada laga qaado, isbaarada laga qaado. Isbaaraa la dhigta, dad baa isbaara dhigtay, anigu waa ka qaadayaa. Marka waxa kale oo anigu aan xoogga saarayaa sidii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Puntlandba lacagta bil kasta loo siin lahaa mushaarkooda oo ay ku mutaysteen xalaasha loo siin lahaa bil kasto, iyo loo abuuri lahaa shaqo. Dadka Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay shaqo, dadku waa in shaqo loo abuuraa. Taasaana ka shaqaynaya, waana mahadsantihin walaalayaal.
Murashax Abshir Xasan Abshir waxa uu qayb ka noqonaya murashaxiin badan oo sanadkan u baratamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sicison, warbaahinta SBC, Garowe.
Xaflad lagu taageerayay mid ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay magaalada Garowe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka ka soo jeeda gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa waxa ay taageero u muujinayeen xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse oo dhowaan ku guulaystay xubinta aqalka hoose Soomaaliya ee Beelaweynta Siwaaqroon. Haweenka munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa dhammaantood madasha ka soo jeediyey hadallo iyo tixo suugaan ah ay ku ammaanayaan xildhibaan Cabdinaasir oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon wanaagsanna u leh marxaladda dalka uu hadda marayo. Sidoo kale haweenka ayaa waxa ay baaq u direen maamulada Puntland iyo Galmudug iyo shacabka magaalada Gaalkacyo, waxayna ugu baaqeen in la joojiyo dhiigga bilaamicnaha ee qubanaya. Ugu horeyn munaasabadda waxaa laga soo jeediyey buraanburo lagu dhiirigelinayo xildhibaan Cabdinaasir in dalka uu wax u qabto.
Sacabka waxaa tumaya hooyooyinkii saxnaa, sacabka waxaa tumaya hooyooyinkii saxnaa, waxaa ku saacidayi waa seedi reer tolka, waxaa ku saacidayi waa seedi reer tolka, sinaan iyo daacad Soomaali ugu shaqay.
Doorta birihimada baraha waxaan ku dhigahayaa bogahanin adag, baraha waxaan ku dhigahayaa bogahanin adag, balliga taageer baan hambalyada lagahaga tumay, balliga taageer baan hambalyada lagahaga tumay.
Marwo Cadar Cabdulaahi iyo Caashe Cabdulaahi oo ka mid ah haweenka ka soo jeeda gobolka Gardafuul ayaa xildhibaanka ku dhiirigeliyey aqoontiisa in uu dalka ku maamulo.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mid dalka iyo dadka oo ku diirsada inaad noqoto, annagoo ugu hanweyn, annagoo kugu hanweyn in aan helnay wiil yar oo aqoon-yahan ah oo maxay ahaydo dalka gudihiisa ka soo baxay oo aan ka imaanin dal shisheeye oo baasaboor dibadda aan wadanin, in uu dalka baahidiisa hoos u og yahay.
Cabdinaasir waxaan leeyahay, Cabdinaasir reer Gardafuul waa u dhalatay, nin dowladda Soomaaliya ka tirsanna waa tahay. Waxaan kaa rajaynaynaa adoo aan cidna kala sooci reer Soomaaliya oo dhan, adigoo xildhibaankoodii ka soo jeeda Gardafuul, inaad dalkaaga iyo dadkaaga aad wax u qabato.
Gabdhaha aqoon-yahanada ee ka soo jeeda gobolka Gardafuul ayaa dhankooda sheegay inay u hanqaltaagayeen aqoon-yahan dhalinyaro ah oo matala beeshooda.
Annaga oo u sugaynay sidii daruur curatay oo kaleeto haddaan nahay dhalinta gobolka Gardafuul. Ka arday ahaan annaga oo caafimaad annaga wax waan barinay, maasha Allah, waxaanaan helin hiil, waxaanaan haysan dadna garab qabta, waayo Soomaalidu waxay dhahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaanan nala garab qabanin waay waxba ma ay tarayso.
Xildhibaanad Marwe Jawaahir oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Baargaal ayaa maamulada Puntland iyo Galmudug ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka iyo dhiigga qubanaya.
Nabadda, nabadda, nabaddu waa gogol. Annagu haddaanu gabdhaha nahay, dhibaatadu annagay nagu dhacdaa. Wiilkaa ku dhinta, walaalkaa naga dhinta, ninkaa naga dhinta, dhibaatooyin badan baanu kala kulannaa, agoon baanu kala kulannaa.
Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee ku soo baxay xubnaha aqalka hoose Soomaaliya ayaa laga filayaa in ay wax ka beddelaan siyaasadda caburan ee dalka ka jirta. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC.
Guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland iyo heer federaal ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Garowe waxa ay kaga hadleen xilliga ay dhacayso doorashada aqalka baarlamaanka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya kuraasta ku dhiman deegaanada Puntland. Warbixintan waxaa mar kale Garowe ka soo diray waryaheena Siciid Soona.
Ergooyinkii dooran lahaa 7 kursi oo ka mid ah baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya dhinaca Puntland oo maalmihii dambe soo gaarayay magaalada Garowe ayaa maanta tababarkoodii ugu dambeeyey ee doorashada waxaa labada guddi ee heer federaal iyo heer Puntland ay uga fureen magaalada Garowe. Jaamacadaha BSU iyo Bariga Africa oo maalmihii dambe u xirnaa hawshan doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la isugu geeyey dhammaan ergooyinkii dooran lahaa 7dan kursi oo ka mid ah baarlamanka aqalka hoose.
Waxaana mas-uuliyiinta guddiyada heer federaal iyo heer Puntland iyo culimaa udiinka goobtaasi kula hadlay ergooyinka ay kula dardaarmeen inay shacabka Soomaaliyeed u hiiliyaan iyagoo dooranaya xildhibaan matali kara guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale ay si rasmiya u xaqiijiyeen in maalinta berita doorashadu ay dhici doonto.
Marka mas-uuliyad weyn baa idin saaran oo aad iyo aad u sarraysa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala saddex qodob inaan wax ka taabto. Qodobka u horeeya waxaa weeye mas-uuliyadda iyo xilka laydiin dhiibay, culayska uu leeyahay iyo sida uu culus yahay. Marka laaluushku ama rishwadu nooc kasta oo loo dhigo iyo qaab kasta oo loo dhigo iyo si kasta oo loo qurxiyaba waa rishwoon macnaheedu weeye. Yaa qaar badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, saaxiib codkaaga sii, codkaaga anna lacagtan anaa anaa ku siiyey, marka adna codkaaga sii. Laaluushna ma aha. Marka waxa weeye si kasta oo loo kaxeeyahay, waxaa leebiye meel gudan bay isugu tagaane. Muhiimaddu waxa weeye waa wax kala beddelasho, cod lacag lagu beddeshay. Marka taana insha Allahu tacaala wax sharcigeennu ogol yahay ama waxa weeye diinta Islaamka base sal kule maaha.
Inay doortaan ciddii u fadhiisan lahayd kursiga federaalka, ka tarjumi lahaydna baahida ay qabaan. Marka waxaa la yidhi ceesaan maalin bay ceel joogtay. Si aad u heshaan cid hufan, waxaa la idinka baahan yahay inaad ka madax bannaanaataan waxala wixii idinka weecin kara yoolka aad ku helaysaan qofkii saxa ahaa. Kuwa saddex kursi weeye. Saddexdaa kursi dabcan mid gabar baa u astaysan. Gabdhahana waxaa looga baahan yahay keligood inay gabadha dooran mayaan iyo ciddii la dooranaysaa, gabdhaha tartamaya ruuxooda inaad ka soo saartaan gabadhii u qalanta oo ku habboon inay kursigaa ku fadhiisato.
Idinkoo ka raaliya, waxaan ka codsanayna haddii Ilaahay idmo inaad ku codaysaan yaa istaahila, inaad ku codaysaan yaa istaahila. Fadlan u hiliya Soomaaliya. Xataa kulli waa iska qabaa'ile, qabiilka jifada shanta nin oo idin tartamaysa ama shanta gabdhood idin tartamayo, kan istaahila oo ciddan wax u qaban kara, Soomaalida wax u qaban kara, ka doorta.
Baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya Puntland waxay ku leedahay 37 kursi, waxaana haatan kuraasta baxday marka toddobadan loo geeyo ay dhan yihiin 19 kursi, iyadoo ay harsan yihiin 18 kursi oo kuraasta ka mid a. Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo booqasho ku jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ugu baaqay dadka ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynaya dadka ay saameeyeen abaaruhu. Warbixintan waxaa magaalada Boorama ka soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, waxaana uu ka qayb galay kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen badiba cuqaasha ka soo jeeda gobolka Awdal iyo guud ahaanba degmada Boorama. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa bulshada gobolada galbeedka Somaliland ka codsaday in gargaar loo fidiyo dadku abaaruhu halakeeyeen ee ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland. Biyaha Somaliland waxaana sheegeen inay gurmad la gaadhsiiyo ayna ka qayb qaadanayaan samata bixinta abaaraha ee loo fudinayo dadka abaaruhu halakeeyeen ee bariga Somaliland.
War xoolihii idin dhaafee dadka badbaadiya, xoolihii idin dhaafee dadka badbaadiya. Dee dadkaa muhiimsan, xoolaha siidhun baaba la helaa. Kulaanu halkan wanan iyo ama galbeed iyo dibi iyo geel iyo waa laga heli karaa siidhka, laakiin dadkaa muhiimsan. Dowladdu waxay ku tala gashay meel kastoo biyo leh oo bariga Somaliland ah in dadka lagu soo ururiyo. Hay-adaha caalamka, kuwa muslimka iyo kuwa kalaba, iyana waxay qorsheeyeen in meesha xeryaha caafimaadkooda iyo waxooda iyo baadkooda iyo biyahooda la ilaaliyo. Hal arrin baa laakiin laga tashan: xoolaha inta hadhay siirka sidii loo badbaadin lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Awdal oo ka jawaab celiyey hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda.
Balaayadaa dhacday ee ka bilaabatay bari in dadkaa loo gurmado oo loogu gurmado waxay quutaan, wixii la heli karayo, in waxba lagala hadhin.
Mar labaad waxaanu idiin sheegaynaa sidii shalay loo gurmaday si ka mida cid kastaa tallaabadii shalay la qaaday tuka xoog badanna loo diyaargaroobo. Waxba ma qaban karno, aadamaynu nahay, Ilaahayna ha la baryo.
In xaafadaha la maro, kii kiilo bariisa haya, kii kabdad haya, kii wax ka badan haya, kii caagad saliida haya, sidaa loo maro oo dumarku ay maraan sidii doorkii dhoweetay abaaruhu ku dhaceen galbeedkeennan Ay u marayeen haweenkuna ay u maraan, ragguna ay isqaybiyaan, baayac mushtarka loo yeedho, culimmada loo yeedho, masaajidada laga qayliyo, dukaan walba inta lays hortaago, ka kabdad bixinaya, ka haaf bixinaya, ka wax bixinaya. Waar gurmad deg deg aynu gallo, gurmad deg deg aynu gallo. Ilaahu abaarta inaga soo jebi, Ilaahu abaarta inaga soo jebi.
Ugu dambayntii waxaa hadalka sii xoojiyey mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo kuwa heer degmo, waxaana ay sheegeen
sidii aynu gobol ahaan uga qayb qaadan lahayn abaarta ku dhacday walaalihiin gobollada bariga, sidaynu uga qayb qaadan lahayn oo muwaadina oo Somaliland u dhashay inuu ka qayb qaato wixii karaankiisa nambarada ayna siiyeen uu kaga qayb qaadan doono. Annaguna ka gobol ahaan sida ay salaadiinta iyo maamulka iyo cuqaasha iyo culimmaduba ay soo jeediyeen, wixii markaanu isku tashanno wixii aanu kaga qayb qaadan lahayn gurmadka abaaraha ee ka dhacay gobollada bariga ayaanu maxay hawsheeda galaynaa.
Oo sidii tii horeba aan uga gurmanno si ka weyn aan uga gurmanno, uunbaad iyo cunto wixii la heli karayaba. Waxa ugu daranna waxa weeyaan daaqay xooluhu cunayeen, bal in xoolaha la badbaadiyo say wax unu roobka u gaadhaan, Ilaahay naxariistiisa in la badbaadiyo, dadkana raashin lala gaadho. Labada ugu muhiimsani waa taa.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warkii TV-ga caalamiga SBC oo idinkaga imaanayay xaruntiisa magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Aniga iyo asxaabtii igala qayb gashay warkaba waxaan idin leenahay isma dhaafno, nabadgelyo.